Subax wanaagsan dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka subaxee Radio Kulmiye. Dowladda Soomaaliya oo sheegtay in ciidamada xoogga ay heleen meydad hor leh oo Al-Shabaab looga dilay dagaalkii ka dhacay degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Dagaalamayaasha Al-Shabaab oo weerar ku qaaday hoyga uu Beled Xaawo uu ka degan yahay mid ka mid ah mas-uuliyiinta maamulka gobolka Gedo. Mid ka mid ah xujayadii Soomaaliyeed ee sanadkani doonaysay in uu xajiyo oo ku geeriyooday magaalada Maka Almukarama ee dalka Sacuudi Carabiya. Ciidamada dowladda oo saacadihii lasoo dhaafay degmada Runirgood ka soo saaray miinooyin Al-Shabaab ay ku aaseen halkaasi. Dibaddana waxaa ugu waaweyn Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay oo taageeray xabajoojinta Gaza iyo ciidamo ka soo jeeda Kuuriyada Waqooyi oo ka gudbay xuduudda Kuuriyada Koonfureed.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee, Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Waa subax Tallaadaha, taariikhda ay ku beegan tahay 11-ka Juun 2024. Waxaa soo saaray warkeeni saakay Cabdinaasir Maxamed Maxamuud. Iqra Faarax Xuseen ayaa diyaarla.
Xasan Aadan Weesaad buu u mahadsan yahay. Haatana kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in ciidamada xoogga ay heleen meyd hor leh oo ka mid ah Al-Shabaabkii lagu dilay dagaalkii ka dhacay degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud, sidoo warkaani ku faahfaahinaya wariyaheena Burhaan Diini Faarax.
Dowladda Soomaaliya ayaa war kale ka soo saartay weerarkii Sabtigii lasoo dhaafay ka dhacay degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud, halkaasoo ay subax hore ay weerareen maleeshiyaad ka tirsan ururka Al-Shabaab xeryo ciidamada dowladda ay ku leeyihiin degmadaasi. War ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in meydadka 10 ka tirsan maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab laga helay degmada Ceeldheer banaankeeda. Qoraalkan waxaa lagu sheegay ciidamada dowladda oo weli wada howlgallo ka dhinaca Al-Shabaab kana wada Ceeldheer inay heleen meydadka ilaa 10 ruux oo Al-Shabaab ah oo bannaanka magaalada daadsanaa. Qoraalkan waxaa sidoo kale lagu sheegay in ciidamada dowladdu ay soo qabteen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab oo nool oo ka baxsaday weerarkii Sabtigii ka dhacay degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Laguma sheegin tiradooda inta ay gaarsiisan yihiin xubnaha Al-Shabaab ee nolosha lagu qabtay, laakiin waxay sidoo kale dowladdu sheegtay in hadda ay ku howlan tahay aasidda meydadka dagaalamayaashii Al-Shabaab ee Sabtigii weeraray degmada Ceeldheer saldhigyada ciidamada dowladda ay ku leeyihiin. Waxaana dowladdu ay sheegaysaa in tirada maleeshiyaadka Al-Shabaab ka tirsan ee lagu dilay dagaalkaasi ay 60 ka badan yihiin. Waxaa magaaladaasi gaaray taliyaha ciidamada lugta ee ciidamada dowladda Soomaaliya, waxaana uu sheegay in ay sii wadi doonaan howlgalka ka dhanka Al-Shabaab ee Ceeldheer bannaankeeda laga sameynayo, isagoo markaasina sheegay in khasaare weyn Al-Shabaab halkaasi lagu gaarsiiyey. Dhinaca kale, warbaahinta Al-Shabaab ayaa iyana waxa ay baahisay war ku saabsan in meel ka mida gobolka Galgaduud lagu soo bandhigay gaadiid ay kasoo qabsadeen ama ay kasoo wateen degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Waxay sidoo kale ka hadalsiiyeen dad ay ku sheegeen inay ka tirsan yihiin ciidanka dowladda oo maxaabiis ahaan ay u qabsadeen. Laba ruux ayay gaarayeen. Labadaas qof waxay sheegeen inay ka tirsanaayeen ciidamada xoogga, gaar ahaan guutada Gorgor la yidhaahdo. KNN ma xaqiijin karto in Al-Shabaab ay soo bandhigeen maxaabiistaas iyo gaadiidka ciidanka dowladda ay ka qaateen.
Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa weerar ku qaaday howga uu Beled Xaawo ka degan yahay mid kamid ahaa mas-uuliyiinta maamulka gobolka Gedo, sidoo warkaani ku faahfaahinaya wariyaheena Cabdulaahi Bootaan Xidig.
Warar dheeraada ayaa kasoo baxaya weerar bamgacmeed loo adeegsaday oo xalay lagu qaaday hoyga uu degan yahay gudoomiye ku-xigeenka labaad ee degmada Balad Xaawo, Cali Shire. Dadka deegaanka ayaa sheegay inay maqlayeen dhawaaqa weerarkan. Ciidamada ammaanka oo durbadiiba goobta gaaray ayaa bilaabay howlgallo lagu xaqiijinayo amniga degmada Balad Xaawo. Khasaaraha rasmiga ah ee ilaa hadda la xaqiijiyey ayaa ah hal askari oo ka mid ahaa ilaalada gudoomiyaha gurigiisa la weeraray, waxaana soo gaaray dhaawac fudud. Sidoo kale waxaa la xaqiijiyey in weerarkaas uu ka badbaaday gudoomiye ku-xigeenka labaad ee degmada Balad Xaawo.
Dhanka kale, dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa sheegtay weerarkan, iyagoo sheegay in ujeedka weerarkan uu ahaa in la qaarijiyo gudoomiye Cali Shire, balse uu ka badbaaday. Sidoo kale waxa ay tilmaameen in askari ka mid a ilaaladiisa ay waxyeella ka soo gaartay weerarka ay ku qaadeen guriga gudoomiyaha. Inta badan Al-Shabaab ayaa weeraro ka geysta xarumaha mas'uuliyiinta, fariisimaha ciidamada iyo goobo kale.
Mid ka mid ah xujayda Soomaaliyeed ee sanadkani doonaya inuu soo xajiyo ayaa la sheegay inuu ku geeriyooday magaalada Maka al Mukarama ee dalkaasi Sacuudiga, sidoo warkaani ku faahfaahinayo waryaheena Xasan Maxamed Aweys.
Cismaan Barqadle Cabdi oo ka mid ahaa xujiyadii Soomaaliyeed ayaa waxa uu ku geeriyooday magaalada Maka ee dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Marxuumkan waxa uu kasoo xajiyey magaalada Buulaburda ee gobolka Hiiraan. Waxa uu ku geeriyooday cisbital ku yaala magaalada Maka oo xanuun ahaan loo geeyey, waxaana salaadii janaasada lagula tukaday masaajidka xaramka oo boqolaal kun ay kula tukadeen, iyadoo lagu aaslay isla Maka. War qoraal ah oo kasoo baxay xafiiska arrimaha xajka Soomaaliya ayaa waxaa lagu yiri: xafiiska arrimaha xajka Soomaaliya waxa uu tacsi u dirayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed, qoys iyo eheladii Alle ha u naxariistay marxuum Cusmaan Barqadle Cabdi oo ka mid ahaa xujayda Soomaaliyeed oo ku geeriyooday magaalada barakeysan ee Maka Almukarama. Xafiiska arrimaha xajka Soomaaliya ayaa Alla uga baryay marxuumka in uu Alle jannadiisii uu ka waraabiyo. Waa qofkii labaad oo xujayda ka mid ah oo geeriyooday, iyadoo toddobaadkii hore ay magaalada Madiina ay ku geeriyootay hooyo kale oo ka mid ahayd xujaydii oo iyadana lagu aasay isla magaaladaasi Maka. Saraakiisha arrimaha xajka u qaabilsan dalka Sacuudi Carabiya ayaa waxa ay fariimo isdabajooga ay u dirayaan xujayda sanadkani xajinaysa, maadaama heerkulka uu aada ugu sareeyo ilaa iyo 48na uu gaaray. Waxaana lagu wargeliyey inaysan guryahoodii amaba hoteeladooda ka bixi karin laga bilaabo 11-ka barqanimo ilaa iyo 4-ta galabnimo.
Ciidamada dowladda ayaa saacadihii lasoo dhaafay degmada Ruunurgood kasoo saaray miinooyin ay Al-Shabaab ku aaseen xilli halkaasi ay ka socdaan dhaqdhaqaaqa ka dhanka ah Al-Shabaab, sidoo warkaani kusoo diray waryaheena Bashiir Cali Daahir.
Ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ayaa howlgallo miino baarisa ka sameynayay muddooyinkii lasoo dhaafay qeybo ka mid ah deegaana hoostaga degmada Ruunirgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kadib markii degmada si buuxda ay ula wareegeen ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka. Miinooyin ay ku aaseen dagaalamayaasha Al-Shabaab ayay ka soo saareen dhowr goobood oo fariisin u ahaa dagaalamayaasha Al-Shabaab gudaha degmada, kaasoo ay goob fagaara ay ku qarxiyeen ciidamada dowladda ee miinooyinkaasi ka soo saaray gudaha degmada Ruunirgood. Dhinaca kale, gudoomiyaha degmada Ruunirgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe, Macalin Muxuudiin Maxamuud Kulmiye, ayaa waxa uu sheegay in haatan ay ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay qorsheynayaan siday u gaari lahaayeen deegaanada kale ay Al-Shabaab kaga sugan yihiin xadka ay wadaagaan gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Galgaduuda. Waxaana uu tilmaamay in haatan ay kala hadleen mas-uuliyiinta dowladda dhexe ee Soomaaliya, maamulka Hirshabelle iyo saraakiisha ciidamada si ay dib ugu soo laaban ciidamada ay haatan la wareegay degmada Ruunirgood, dibna ay ugu soo laaban dagaalamayaasha Al-Shabaab, qorshe cusubna lala yimaado si Al-Shabaabka looga adkaado ku sugan deegaanada dhaca bariga gobolkan Shabeellaha Dhexe.
Taa degmada iyo degmooyinka kale oo dhinaca Galgaduuda intaba in la xaqiijiyo, mar dhow la xasiliyo, howlgalkan kii guuleysta oo noqdo, saasaan rajaynaynaa hadduu Alla yidhaah. Waa jirtaa ciidamo aad u lixaad lahaa jooga oo ku sugan gudaha degmada iyo xarunta intaba. Marka aadan soo dhaweynaynaa iyo kuwa deegaanka iyo shacabka degmada intaba. Marka arrinkaas wuu jiraa, waana hambalyaan leenahay, waana horaan u socon doonaa hadda waa la yidhaah. Ciidamada deegaanka iyo kuwa qarankaba waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, hambalyo hore u socda, gaar ahaan kuwa deegaanka ee degmada Ruunurgoodna howlgalladooda gaarka waa ku mahadsan yihiin. Waxaana leeyahay meeshiina kasii wada, iyo dhammaanna mas-uuliyiinta dowladda qaran iyo hogaanada saraakiisha iyo hogaanka madaxweynaha dowlad goboleedka iyo gobernatoraha gobolka iyo taliska ciidanka ee dowlad goboleedka intaba waa ka hadalnay.
Waxaan rajaynaynaa mid guulaysta inuu noqdo hadalkayna iyo diyaar garowgeyna.
Muddooyinkii lasoo dhaafay ayaa qeybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Dhexe waxaa si aad ay ugu daabuleysay dowladda federaalk ee Soomaaliya ciidamo aad u tiro badan, kuwaasoo la gaarsiinayay furmaha hore ee dagaalka si Al-Shabaabka ku jira xadka labada gobol Shabeellaha Dhexe iyo Galguduud looga saari lahaa, taasoo haatan bilow u ah la wareegitaanka degmada Ruunirgood oo ah degmadii ugu dambeysay ee gobolka Galguduud uu la wadaago gobolkan Shabeellaha Dhexe. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Halkaad warkaas weli kala socotaan waa warbaahinta Kulmiya. Haatana akhbaaraadka dibadda. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa teegaaray hindiso uu soo jeediyey madaxweynaha dalkaasi Mareykanka Joe Biden ee ku aadan xabad joojin u dhexeysa Israa'iil iyo dhaqdhaqaaqa Islaamiga ee Falastiiniyiinta Xamaas ee marinka Gaza, isagoo ugu baaqay Xamaas inay aqbasho heshiiska looga golleeyahay in lagu soo afjaro dagaalka muddada 8 bilood socday. Xamaas ayaa dhankeeda soo dhaweysay ansixinta qaraarka qabyo qoraalka ah ee uu soo diyaariyey madaxweynaha Mareykanka, waxayna bayaankeeda ku sheegtay inay diyaar u tahay inay la shaqeyso walaalaha dhexdhexaadinta ah si ay wadaxaajo dadban u galaan hirgelinta mabaadi'daasi oo waafaqsan dalabka dadkeena, ayay bayaankooda kusoo gebagabeeyeen ururka Xamaas. Ugu dambeyntiina, militariga Kuuriyada Koonfureed ayaa sheegay Talaadadii inay rideen rasaas digniin ah kadib markii askarta Kuuriyada Waqooyi ay muddo kooban kasoo gudbeen xadka u dhexeeya Kuuriyada Waqooyi horaantii toddobaadkan. Koox ka tirsan ciidamada Kuuriyada Waqooyi ayaa soo tallaabay xariiqa cadeynta militariga ee u dhex taala aagga militariga ee ka caagan ee kala qaybiya labada Kuuriya ee qeybta dhexe ee xuduudda abaara 12:30 duhurnimo ah ee Axadda, ayuu yiri taliska isku dhafka ah ee ciidamada Kuuriyada Koonfureed. Talisku wuxuu intaasi ku daray in ciidamada Kuuriyada Koonfureed ay sameeyeen baahin digniin ah, ay rideen rasaas digniin ah, taasoo keentay in askarta Kuuriyada Waqooyi ay dib uga laabtaan dhinacooda xadka, iyadoo xustay ma jiraan dhaqdhaqaaq aan caadi ahayn kadib rasaastii digniinta aheeday. Guud ahaan dhegeystayaal, waa naga intaa warkii subaxnimo aad kala socoteen warbaahinta Kulmiye.